الكرام أجمعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mashaaikhdeenna, waxaa sharaf weyn inoo ah subaxnimadan inaad nagala soo qayb gashaan sheekheennii, murabbigeennii, ashaykh Shaykhu Soomaal, Asheykh Cusmaan Xidig. Sharaf weyn ayay inoo tahay, maxaa yeelay dadka wujuuhda halkan fadhisa waa acyaantii magaalada, waa iftiinkii beledkan aanu ku noolnahay iyo guud ahaan Soomaaliyaba, dadkii dacwada iyo khayrka iyo diinka ka fidinayay. Waa aabbaadeennii cilmiga, aabbayaasheennii cilmiga waaye dadka maaragtaa wujuuhdooda nagu soo sharfay iyo wakhtigooda qaaliga ah, bal naftoodii nagu soo sharfay. Maxaa yeelay wakhtiyada xilliga ammaanku jiro ayaa la dhihi jiray, "Sheekh hebelow, wakhtigaagii aad ii soo hurtay." Laakiin hadda maadaama wakhtulfitan la galay oo wakhti amnigu uusan dhammaystirnayn la galay, waxaa la dhihi karaa, "Sheekh hebelow, naftaadii aad ii soo hurtay" ayaa la dhihi karaa. Marka aadan idinkaga mahad celinaynaa sida wakhtigiinna iyo naftiinnaba aad noogu soo sharafteen. Wajazaakum Allahu khayran jaziilan wajacala hadihi aljalsa fi miisaani xasanaatikum. Intaas ka bacdi, waxaad u timaadeen waa sheekheennii, waa axbaabtiinnii ayaad u soo gogol gasheen. Sheekheenna sidaan ognahay ma ahayn sheekh daa'ifo iyo sheekh jamaaco keliyahe, shaykhul ummu ahaa. Maxaa yeelay wuxuu xambaarsanaa humuumul umma. Qof walbana way ku taqaanay sheekha sifadaas. Ma ahayn sheekhu inuu jamaacada uu hogaaminayo iyo maaragtaa dadka uu hogaaminayo iyo xerta uu hogaaminayo humuumteeda kaliya ma xambaarsanayn. Waxaa xaqiiqo ah oon Ilaahay markhaati u gelinaynaa sheekhu hamul umma inuu xambaarsanaa. Waxaana tusaale ugu filan dhowr goor sheekhu inuu jalse noo caqiday oo uu dhihi jiray, "Waxaa murug ii haysa shanta Soomaali in la mideeyo," oo weliba dhowr jalasaad Qur-aan loo akhriyey. Maqsadkaas iyo ulajeeddadaas jalasaad loo akhriyey. Wuxuu ka fekeri jiray dagaalada xataa caalamka dadka muslimiinta ku socda iyo dhibka iyo kurbada caalamul islaami haysata oo dhan ayaa xataa hami ku haysay. Mararka qaar sheekha waxaan ka dareemaynay markii ummaddu ay xanuunsanayso in amraasha isaga haya, xanuunnada isaga haya ay ku sii siyaadi jireen. Anigaana shaahidka ah, xanuunnada sheekha hayay inay ku sii kordhi jireen oo ummadda sheekhu uu la danqan jiray. Marka waxaad u timaadeen sheekheennii shaykhul umma, siyaaradiisii ayaad u timaadeen. Allah idin barakeeyo. Waa runtiina waa calaamad ka mid a culimmada inqiraadkooda iyo geeridu inay ku badanayso dadka ahlulcilmiga ah iyo mafaatiixda beledka dadkii ahaa. Calaamo ka mid a ashraadu saaca waa sida nabigeennu uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Culimmadu marka ay yaraadaan ama adduunka ay ka maaragta tagaanna, waxaa soo degaya jahli. Marka dadku waxay madax ka dhiganayaan oo iftaha ay u tiirinayaan dad juhaal ah. Marka nabigu sala Allahu calayhi wasalam siduu yidhi weeyo, "Fa su'iluu fa aftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu." Marka dadka su'aala iyaga la weydiinoo culumaa loo malayn, markaasay cilmi la'aan iska jawaabayaan, ummaddana waa luminayaan, iyaguna waa lumayaan. Marka hadda ka horaa waxaan kutubta ku arki jiray Sufyaan bnu Cuyayna oo magaalada Maka, maadaama shaykhulxadiis fii Maka uu ahaa, isagoo meel lugaynaya ayaa waxaa la yidhi, "Yaa sayida zamaanihi." Markaasuu yidhi, "Khalat iddiyaaru fasudtu hayra musawadi wa min albalaa'i tafarudii bisuudadi." Waxaa la ii leeyahay, uu yidhi Sufyaan bin Cuyayna, sayidkaygiiyow, waxaa la ii leeyahay, uu yidhi, guryihiiyaa cidla noqduu yidhi, mashaaikhdii aan soo gaarnay iyo dadkii ajillada ahaa ayaa Maka ka geeriyooduu yidhi oo ahlulqubuur noqday. Markaas anigu xerowa ayaa noqduu yidhi sayida zamaanihi maantoo kale la leeyahay. Wa min albalaa'i tafarudii bisuudadi, balaayadana waxaa ka mid ah yidhi Sufyaanoo maanta la leeyahay yaa sayida zamaanihi, Sufyaan bin Cuyayna iyo dadkii usuudda ahay libaaxyadii aan beledkan ku soo gaaray oo Sufyaan maanta la mutay oo cilmi loo mutay, balaayadii ka mid tahu yidhi iyo inqiraad ahlulcilm.
Marka Sufyaan ibnu Cuyeyna oo la og yahay oo shuyuukhdii Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala uu u xereystay ka mid ahaa, hadduu sidaa leeyahay, zamankan oo inqiraad ahlulcilmi uu xog u socdo, maxaan leenahay? Wa marka culimo alla khayr badan Allah idin siiyo, Ilaahay cumrigiina Allah noo dheereeyo. Ilaahay maaragtaa dadka ahlulcilmiga ee culimmada rabbaaniyiinta aan dugaashanayno ayaa tihiina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkiinana Allah noo badiyo, cumrigiinana Allah noo dheereeyo. Waa ziyaaradu waxaan aaminsannahay inay maqbuul tahay intaanu ajilo ah acyaantii beledka ah hadday ka soo qayb gashay. Insha Allahu annaguna waxaan rabnaa, waan agoon ayaan noqonnay, inaadna tawjiihisaan oo xataa qaabkii waxyaalihii naga khaldanma tawjiihaad iyo tawsiyaad culimmadu inayna siiyaan, maadaama carruur agoonay meeshii ay ku soo hartay, inaad tidhaahaan war sidaa siyaarada u wada, meeshaasaa idinka qalloocan, halkaas wax ka toosiya, inaad noogu dartaanna aaday sharaf noogu tahay. Aadaa u mahadsan tihiin. Dad iga khayr badan, iga cilmi badan ayaa iga dambayn doona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waalid, ma ku nooshahay qurbaha oo carruurtaada wakhti ay dugsiga aadaan ma u weysay? Haddaba waxaa diyaar kuu ah dugsiga Fatxuraxmaan Islamic Online oo si online ah kuu bari doono dhammaan qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka. Dugsigan waxyaabaha aad ka baran kartid waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, axaadiista iyo siirada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa laha yeele, fiqhiga, naxwaha iyo ducooyinka. Isqoristu waa ay socotaa. Horay u gaar dugsiga barashada shareecada Islaamka ee Fatxuraxmaan Islamic Online. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada hoos ku xusan.